Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf weyn ayay ii tahay.
Cidis haystaa marka horse ama midaysan. Ereygan midnimadu waa fake.
Somaliland waxaa dood badan dhaliyey xeerka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dib ugu celiyey golaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi u daahfuray mashruuca wejiga labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasi ah ayaa ka soo kordhay. Maxaad kala socotaan channelkan? Warar aad u update ah ayaad ka heli doontaane. Mar kastana subscribe baa ku ahaado. Aad baad u mahadsantihiin. Warar aad u xasaasi ayaa jira dhanka arrimaha dibadda. Dhanka kale, Somaliland maanta waxaa la furay biyo xidheenkii ugu weynaa ee Somaliland. Dhanka kale, waxaa idin hayaa xeerarkii la soo gudbiyey mudane Cabdiraxmaan Ciro wax ka beddelka loogu talagalay uu joojiyey. Dhanka kale, warar aad u xasaasiya ayaa jira wiigaganna, warar soo socda ayaa jira. Channelka isha ku hay, like, subscribe tuna dhankaaga. Aanu soo daawano.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta kula kulmo. Aad baad ugu mahadsan tahay wakhtiga aad siisay waraysigan.
Sit with me.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mr. President, quite the historic visit so far, not only here to Israel, but opening the first ever embassy in Jerusalem.
Mudane madaxweyne, booqashadani waxay noqotay mid taariikhi ah. Ma aha oo keliya inaad timaadaan Israa'iil, balse sidoo kale inaad furtaan safaaraddii ugu horraysay ee Somaliland ku yeelato Qudus. Maxay daqiiqadani uga dhigan tahay Somaliland kadib in ka badan 30 sanno oo ay sugaysay aqoonsi rasmiya?
What does this moment mean for Somaliland after waiting more than 3 decades for this formal recognition?
Well, my visit was the first state visit ever by a Somalilander president in any country in the world. So that itself is history.
Booqashadaydu waa booqashadii ugu horraysay ee rasmi ah oo madaxweyne Somaliland ah ku tago waddan kasta oo dunida ka mid ah. Taas lafteedu waa taariikh. Sidoo kale, furitaanka safaaraddii ugu horraysay ee Somaliland ku yeelato Qudus waa dhacdo kale oo weyn oo aniga iyo shacabkayga farxad weyn noo ah, waxaanay sii xoojinaysaa xidhiidhka sii kobcaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland.
I know this is your first official visit, but there was a secret visit to Israel before the formal recognition with the Foreign Ministry's office. How did that help pave the path to where we are today?
Waan ogahay intani tahay booqashadaadii ugu horraysay ee rasmi ah, balse waxaa jiray booqasho qarsoodiya oo aad hore ugu timi Israa'iil ka hor aqoonsiga rasmiga ah. Sidee ayay booqashadaasi jidka ugu xadhay halkan maanta la joogo?
I think it was the foundation.
Waxaan u arkaa inay ahayd aasaaska waxa maanta dhacaya, waana wax caadiya in booqashooyin qarsoodi ahi ka dhacaan dhammaan waddamada dunida.
Was Israel the first country to recognize?
Maxay Israa'iil u noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland? Maxay Israa'iil aragtay oo waddamada kale weli aanay arkin?
Well, it's not strange. Israel was the first country to recognize Somaliland.
Arrintaasi ma ah wax lala yaabo. Israa'iil waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland 26-kii Juun 1960-kii. Mar kale waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland 26-kii Disembar 2025. Sidaa darteed, waxaan u malaynayaa in siyaasadda dowladda Israa'iil ay ku dhisan tahay xaqiiqada jirta.
After Israel, who's next? Have you had any
Israa'iil kadib yaa xiga? Ma haysaan ballanqaadyo ka yimid waddamo kale oo aqoonsan doona Somaliland?
We have many countries in the list, but we don't want to disclose now.
Waxaa liiskayaga ku jira waddamo badan, balse hadda ma doonayo inaan shaaciyo sababo badan awgood.
How soon are we
Goormo ayay taasi dhici kartaa? Waxay u dhici kartaa si dhaqso ah.
Do you have open communication channels with President Trump and the United States?
Ma jiraan xidhiidho furan oo aad la leedihiin Madaxweyne Trump iyo Maraykanka marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland iyadoo loo marayo marinnada diblomaasiyadeed? Haa, waannu leennahay xidhiidho furan.
Other countries in the region,
Dalalka gobolka sida Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya, Ma yihiin mudnaanta ugu sarraysa ee Somaliland hadda?
They are, and we have open channels.
Haa, way yihiin. Sidoo kalena xidhiidho furan ayaannu leennahay.
I will say for breakaway regions gaining recognition, history does show that the African Union
Taariikh ahaan, marka gobollo doonaya aqoonsi la aqoonsado, Midowda Afrika ayaa badanaa hormuud ka noqda. Somaliland ma wadaa wadahadallo ay aqoonsi kaga raadinayso Midowda Afrika?
I want to correct breakaway. We are not breakaway. We became a sovereign country on 26 June 1960. And Mogadishu became independent after 5 days. So we are older than Mogadishu.
Waxaan rabaa inaan saxo ereyga gooni ugoosad. Annagu ma nihin gooni ugoosad. Waxaannu noqonnay dal madax bannaan 26-kii Juun 1960, halka Muqdisho ay xorriyaddeeda qaadatay 5 maalmood kadib. Sidaas darteed annagu waannu ka horraynay Muqdisho, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Eritreya, sidoo kale kala badh waddamada Afrika.
We're older than Eritrea and maybe half of African countries we are older.
A very rich history in Somaliland.
Yes.
For a Muslim majority country to open the first ever embassy in Jerusalem, what
Taariikh hodana, dal muslimiin u badan oo safaaraddii ugu horraysay ka furtay Qudus, maxaa ku kalifay go'aankan? Miyaad ka walwalsan tahay falcelinta ka iman karta qaar ka mida waddamada Carabta?
We are not at all worried any backlash. It's a decision we made it.
Marnaba kama walaacsanin wax falcelin ah. Waa go'aan aannu qaadannay, waanannu ku sii socon doonnaa. Sababtu waa in Israa'iil tahay dalkii ugu horreeyey ee na aqoonsada. Safaaradahana caadiyan waxaa laga furaa caasimadaha waddamada is aqoonsaday. Dowladda Falastiin iyo Soomaaliya labaduba way dhaliileen booqashadan. Maxaad ugu jawaabaysaa dhaliishooda?
Have both criticized your visit right now to Israel. What would be your response to their criticism?
Waxaan warqad u qoray Soomaaliya iyo 192 waddan oo kale 17-kii Mey 2025. Israa'iilna waxay ahayd dalka keliya ee ka jawaabay codsigayaga. Waxaan siiyey fursad ay ku aqoonsadaan Somaliland, balse fursaddaas ma ay qaadan.
And Israel was the only country that responded to my request. So I gave them the chance to recognize Somaliland. They didn't get that chance.
What does Israel actually bring Somaliland besides recognition? Let's
Maxay Israa'iil dhab ahaan u soo kordhinaysaa Somaliland marka laga reebo aqoonsiga? Aan ka hadalno waxyaabaha la taaban karo sida teknolojiyadda, beeraha, biyaha iyo amniga. Waxaan aaminsanahay in Somaliland faa'iidooyin badan ka heli doonto xidhiidhkan dhinacyada beeraha, biyaha iyo caafimaadka. Sidoo kale toddobaadkan siddeed carruur ah oo qaba xanuunno wadnaha ah ayaa lagu daweyn doonaa Israa'iil.
Wow, incredible.
Waa arrin cajiib ah. Marka laga hadlayo amniga, ma jiri doontaa saldhig ciidan oo Israa'iil ku yeelan doonto Somaliland?
Not now.
Hadda maya.
But in the future?
Mustaqbalkana?
I cannot rule out.
Taas meesha kama saari karo.
Somaliland as a partner then in combating the Houthis in the Red Sea and other Iranian influence.
Somaliland ma isku aragtaa lamaane ka qayb qaadan kara la dagaalanka Xuutiyiinta iyo saamaynta Iiraan ee Badda Cas?
It's not invading anyone.
Somaliland cidna ma weerarayso, cidna cadow uma aha. Hase yeeshee waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo awood kastoo ay leedahay.
In any capacity it has.
What about defending this international waterway?
Ka waran difaaca marinbiyoodka caalamiga ah?
Well, we have coastal guards and we are seeking
Waxaan leenahay ciidanka ilaalada xeebaha, waxaanan saaxiibadayada ka raadinaynaa taageero lagu kordhinayo awooddooda.
Coastal guards.
Tani ma ka mid tahay qodobada aad waddamada kale ugu bandhigaysaan si ay Somaliland u aqoonsadaan?
Formally recognize Somaliland?
Yes.
Haa.
And what about for a Somaliland citizen?
Muwaadinka Somaliland muxuu ka faa'iidayaa furitaanka safaaraddan Qudus?
What do they gain from this moment? Embassy finally opening in Jerusalem.
Well,
Marka ugu horraysa wuxuu helayaa aqoonsigii aanu 35 sanno sugaynay.
We were thinking of for 35 years. Also,
Sidoo kale wuxuu helayaa iskaashi dhinacyada beeraha, biyaha, caafimaadka iyo amniga.
In water, in health, and security.
Ma jiri doonaan duulimaadyo toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Hargeysa?
Of course.
Dabcan, ma jiri doonaan wax xanibaado ama rabitaanno ah.
Expect this?
Goormo ayaad filaysaa inay bilaabmaan?
Very soon.
Si dhaqso ah. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah Waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah ay Israa'iiliyiintu dhibaato kala kulmaan safarka Somaliland sababo la xidhiidha fiisooyinka iyo xanibaadaha Soomaaliya. Sidee ayay arrintani u culus tahay?
I acknowledge there is now a problem in visas.
Waxaan qirayaa in hadda ay jirto dhibaato dhinaca fiisooyinka ah oo ay la kulmaan ajaanibta imanaysa Somaliland, taas oo la xidhiidha shuruudaha fiisaha Soomaaliya, laakiin waa dhibaato aannu ku howlannahay sidii loo xallin lahaa. Dekadda Berbera sidee ayay uga qayb qaadanaysaa doorka Somaliland ee xarun ganacsi iyo saadka gobolka? Berbera dhaqan ahaan waa xarun muhiima oo saadka ah. Waa dekad caana. Waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waxaanay albaab u tahay Itoobiya iyo dalal badan oo gudaha Afrika ah. Muhiimaddeeduna way sii korodhay sababo la xidhiidha marinada ganacsi ee mara. Waddamo badan ayaa u arka Berbera goob istaraatiiji ah, way nala ganacsanayaan, waxaanan rajaynaynaa inay taasi sii kordhi doonto.
Located in a very strategic location, and it's a gateway to Ethiopia and many inland African countries. So, and the importance of Berbera has increased now because of the trade routes that go through, and many countries consider Berbera as very strategic location, and they are coming, they are trading with us, and hopefully that will increase.
Waddamada aad doonaysaan inaad la sii ballaadhisaan iskaashigan waa kuwee?
United States, United Arab
Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo waddamo kale oo badan. Ma jiraa wakhtiyo cayiman oo aad filaysaan in iskaashiyadani sii xoogaystaan? Qaar badan durba way bilaabmeen, way sii kordhayaan, kuwo kale way ku soo biiri doonaan. Haddii aynu eegno hal sanno kadib, maxaa kuu noqon doona guul marka laga hadlayo xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland?
Well,
Waxaan rajaynayaa in xidhiidhku sii kobco, iskaashiguna sii kordho. Waxaan iskaashi ka yeelan doonnaa beeraha, biyaha, khayraadka macdanta, xoolaha, khayraadka badda, marinada ganacsiga iyo warshadaha.
In agriculture,
Waxaan rajaynaynaa in sannad kadib aynu dareemi doonno farqiga.
In marine resource, in trade routes, and in industry. So I hopefully say we will feel the difference after one year.
What's your message then?
Maxay tahay fariintaad u dirayso waddamada weli diidan inay aqoonsadaan Somaliland?
Clearly,
Fariintaydu waa mid cad: fadlan nagu soo biira inta ay goorigoor tahay.
Too late, I mean,
Maxaad uga jeedaa inta ay goorigoor tahay?
Have today.
Waxaan uga jeedaa inay lumin doonaan fursadaha maanta u bannaan. Haddii aanay nagu soo biirin, cidda ugu horraysa ee timaadda ayaa heli doontaa fursadaha iyo faa'iidooyinka ugu wanaagsan ee iskaashigan.
Chances for this cooperation.
Mr. President, Mahadsanid, thank you very much.
Thank you very much. Thank you very much.
Mahadsanid.
You.
Yes.
Mahadsanid.
Dhanka kale, warar aad u xasaasi ah ayaa soo kordhay dhanka Afrika. Dowlado badan oo Afrika ah oo doonaya Somaliland inay heshiisyo cusub la galaan. Arrinkaas wuxuu dhici doonaa wiigan dhammaadkiisa. Channelka nisha ku haya saad ula socotaan wararka. Aad baad mahadsantihiin, aan soo daawanno.
Ay cidda is haystaa marka horse ama midaysan. Ereygan midnimadu waa fake. Ereyga dowladnimadu iyana waa jeeg lagu shaqaysto koonfurta. Waxaan garan lahay weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uga 15 ama uga kidhiisha haddii Somaliland ay Israa'iil gasho iyo haddii ay galaan Philippines. Waayo, marka aad Hargeysa tegi kartid, marka aad reer Hargeysa la hadli kartid, marka aad la kulmi kartid, xidhiidhi ka dhexeeyo, markaad awood leedahay aad ku faantid, intaba way kuu furan tahay in qodobka aad ka hadishid. Intaasba wuu ka xidhan yahay. Nin shilku ka xidhan yahay oo haddana qolooyin baan u hanjabayaa oo dowladda Israa'iil lafteeda ayaan wax ku tuurtuurayaa, waa been cad oo ummaddiisa u sheegay.
Aniga inta geed harsatay weligaa quraanyo ma isku jaftay?
May.
Oo adoog saas uga dhigay. Quraanyo isku jafay. Sababtu waxaa weeye, dadkan horta nacayb iyo jacayl wax la yidhaahdaa koonfur iyo waqooyi midna ma jiro. Dadkan waa inay dad Soomaalida wada hadli karaan, wax isku ah, wax walba wadaaga ay noqdaan. Qolada koonfurta joogtaa ma tegi kartaan iyo waad joogaysaan iyo hadday noo bannaan tahay inaynu ku jihaadno, wax shaqaynaya Meel la tegi maayo.
Wax shaqaynaya ma. Absolutely.
Keliya qoladan albaabuhu uu sii furayaaba, sababtoo ah markaa qofka cariso dee isna wuu sii cararayaa, moogta.
Okay, taasoo qodob. Xasan Sheekh Maxamuud Afgooye ma gaari karo, Miranaayo tegi kara, Miranaayo iyo hawladaagii waa wixii ka qabsada ogta. Hawsha u taalla imika waxa weeye in ilmaadeeradii uu la heshiiyo. Bal horta Xasan markuu ka soo adkaado, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble iyo markuu la fadhiisto, ay isgacan qaadaan oo uu nabad halkaa ka dhaliyo, ayuu afka ku taagi karaa Somaliland iyo Puntland iyo maxay Baydhabo
Darafyada iyo meelaha meesha uu gaarayaba.
Ha, laakiin adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Roble iyo Sheekh Shariif aan la hadli karin ayaan Israa'iil u gudbinayaa fariin adag oo Soomaalinimo ah, waa been cad. Qodobka kale, dadka reer Somaliland ee shacabkii may gaaloobin, diintii Yuhuuddana may qaadan. Marka shaabadda ah Yuhuud bay raaceen waxay noqonaysaa inaad dhinacii diinta ka eegtay, iyana waa gef qofka loo geysanayo. War siyaasad ahaan nimankaa ka soo hara, war nimankaas meel ma geynayaan, nimankaas hawshoodu way badan tahay, waxbaa ka soo noqon doonaa. Taas waa hadal kale.
Iyo dadkan laftooda in laysku daayo oo bal aamuska lagu eego.
Taasoo qodob somaa.
Somaliland waxaa dood badan dhaliyey xeerka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dib ugu celiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ah shan xeer oo kala duwan. Xeerarkaasi oo uu ka mid yahay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliska Somaliland, sumadiisuna tahay xeer lambar 63/2026. Waa mid ka mid a xeerarka ugu xasaasisan oo taabanaya guud ahaan bulshada Somaliland iyo ciidanka booliska, oo baahi weyn loo qabo dhammaystirkiisa, iyadoo marar badan ay soo baxdo cabashooyinka shacabka ee la xidhiidha in ciidanka boolisku adeegsadaan xoog xaddhaaf ah marka ay xakamaynayaan bannaanbaxyada ama ay xidhayaan muwaadiniinta, iyo sidoo kale inaan maxkamadda la geynin wakhtigii ku habboonaa ee dastuurku dhigayey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu golaha wakiilada ku soo celiyey qodobka 16aad iyo qodobka 34aad oo kala qeexaya awoodaha ciidanka booliska iyo qaabdhismeedka guddiga cabashada iyo dabagalka booliska. Qodobadan oo qayb ka ah kaabista iyo wax kabeddelka xeerka ciidanka booliska Somaliland ee xeer lambar 63/2026. Madaxweynuhu waxa uu soo celintiisa xeerkan ku sheegay in la wiiqay oo la xadiday qaybo ka mid a awoodihii muhiimka ahaa ee ciidanka booliska ee dhanka sugidda amniga, iyo in awooddii fulinta xukuumadda loo leexiyey dhinac kale, halka baarlamanku ay ansixiyeen qaab awoodaha qaar ka wareejinaya ciidanka booliska, islamarkaana guddiyada kormeerka siinaya madax bannaani ballaadhan. Arrintan oo uu madaxweynuhu rabay in loo daayo sidii hore ayay golaha wakiiladu gebi ahaanba diideen oo soo celiyeen. Haddaba si aynu u faahfaahinno waa sidee qaabka ay u ansixiyeen golaha wakiiladu iyo sida uu madaxweynuhu u soo celiyey ee uu ku xusay asbaabaha. 1, qodobka 16aad oo sheegaya awoodaha ciidanka booliska. Baarlamanku waxa ay qodobkan u dhigeen in ciidanka boolisku awood u leeyihiin inay qabtaan ama xidhaan qofka lagu qabto isagoo faldembiyeed ku guda jira, oo macno ahaan ka dhigan ciidanka boolisku waxay tallaabo qaadi karaan marka uu dembigu dhaco ama qofka lagu qabto isagoo faldembiyeedka ku guda jira, iyadoo la raacayo hab waafaqsan shuruucda iyo xeerka ciqaabta dalka. Sida uu madaxweynuhu doonayey, madaxweynuhu isagoo cuskanaya qodobo dastuuriya waxa uu soo jeediyey in qodobkan dib loogu celiyo sidiisii hore ee xukuumadda u soo gudbisay, si ciidanka boolisku u yeeshaan awood ballaadhan oo ay ku sugaan amniga. Qodobkan oo dhigayey in ciidanka boolisku qabtaan, xidhaan, sharcigana horgeeyaan cid kasta oo faldembiyeed faraha kula jirta ama diyaarinaysa iyo cidda isku dayeysa ee qorshaynaysa faldembiyeed, taasi oo noqonaysa ka hortag, inay qaban karaan qofka iyagoon haysan waaran maxkamadeed, iyo in qofka la qabtay maxkamad la horgeeyo 48 saacadood gudahood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax kabeddelka baarlamanku ka hor imanayo qodobka 38aad ee xeerka habka ciqaabta, kaasoo meesha ka saaraya waajibaadkii ugu muhiimsanaa ciidanka booliska Somaliland ee dembi ka hortagga, ka qaadista awooddaasina ay khatar gelin karto amniga bulshada iyo dalka. 2, qodobka 34aad oo ka hadlaya qaabdhismeedka guddiga cabashooyinka booliska iyo dabagalka booliska. Sida ay baarlamanku ansixiyeen, baarlamanku waxa uu dhisay guddiga cabashooyinka iyo dabagalka booliska oo madax bannaan, kuwaasoo xubnaha guddidana ay soo magacaabayaan golaha wakiilada, golaha guurtida iyo ururka qareennada Somaliland. Sida uu madaxweynuhu doonayey, madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in guddiga cabashooyinka iyo dabagalka booliska ay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, xubnaha guddigana uu soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, xubnahaas oo ka kooban xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, laba sarkaal oo boolis ah, xubin ka socota komishinka maamul wanaagga iyo xubin ka socota komishinka xuquuqlisaanka. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in qodobkan baarlamanku ansixiyeen uu ka hor imanayo qodobka 37aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland oo qeexaya kala madax bannaanida saddexda dhadhaar ee qaranka. Sidoo kale uu ka hor imanayo qodobka 80aad ee dastuurka Somaliland, isagoo madaxweynuhu sheegay inaan goluhu awood u lahayn inuu si toosa u maamulo ama u magacaabo guddiyo ka shaqaynaya hay'adaha fulinta. Ugu dambayntii.
Soo jeedintii madaxweynaha Somaliland waxaa ka hor yimi golaha wakiilada Somaliland oo ku diiday cod aqlabiyad ah oo dhan 58 mudane. Balse madaxweynaha Somaliland waxa u bannaan laba arrimood oo kale ah: inuu sidaa ku aqbalo oo uu xeerkani dhaqangal noqdo, iyo inuu u gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah oo iyadu awood u leh.
Waa munaasabad qaaliga. Waxay ku saabsan tahay waxyaalaha bini aadmigu aanu ka maarmin noloshiisu. Biyuhu waa ognahay, qofna loo sheegi maayo intayna halkeena halkaa joogtaa iyo cid kasta oo nool loo sheegi maayo biyuhu qiimaha ay leeyihiin, noloshuna inaynan jiraynin biyo la'aan. Taasaa ah inaynu xoogga saarno oo biyo nadiif aan helno waddankeenna dhammaantiin. Abaar baa dhacday berigii oo weli sii jirta waddanka. Guddida abaaraha culayskii ugu badnaa in la kulannay wuxuu ahaa in biyo la helo. Baahidii kale, meel kasta abaartu ku adkaasta, waxay dadku weydiinayeen raashinku weydiin maayaan, calaf xooleedku weydiin maayaan, laakiin biyayna weydiinayeen. Culayska ugu weyni biyuu ahaa. Dowladda waxaa naga go'an in intaa xukunka aw shantaa sannadood oo weliba sanad iyo badi ka badan tagtay, Ilaahay inaad noona ducaysaan, Ilaahayna aanu tala saaranno in Somaliland 80%, hadday 100% heli waayaan, 80% ay biyo helaan haddii Alla idhaaho. Maareeyuhu wuxuu ka dhawaajiyey boqolkiiba nus, 50% inay biyaha lasoo saara Hargeysa yihiin. Meeyar, maareeyaha waxaan leeyahay iyo meeyarkaba waa idin garab taagannahay. Wasiirkii maaliyaddu waa fadhiyaa. Lexajeclo waan ka ilaalin inuu lacagta ku adkaado markay biyaha Hargeysa timaado iyo biyaha Somaliland. Waanu i maqlayaa. Waxaan rajaynaynaa 2 sannadood iyo badh inay biyaha Hargeysa iyo magaalooyinka oo dhan Somaliland ay helaan ugu yaraan 80% dadka ku nooli, waayo noloshu waa biyaha. Xooggaan saarana, madaxweyne ka go'an tahay, way iga go'an tahay, dowladday ka go'an tahay. Haddaynaan biyo helin, noloshu waddanka ma hagaagayso. Waa ogtihiin sida wasiirka madaxtooyadu sheegay, laba shay haddaynaan meel ka gaadhin, horumar ka gaadhin, nolosha dadku iyo waddankuba way silci doontaa: biyaha iyo laydhka. Magaalooyinka masalan iminka xeebahoo kale ee dhul kulaaday, haddaan laydhku jirin nololi ma jirayso. Waddankan adduunyada cimilada isbedelaysa. Hargeyso waxaa la arki doonaa haddii aan la idhaaho kulaylkeegu gaadho inta xeebaha iminka maanta ay taagan yihiin, xeebuhuna dhaafaan. Aan ku dadaallo. Ganacsatada waan mahadnaqayaa, waa bogaadinayaa, laakiin labadaa shay yaynaan macaash ka raadinin. Biyaha iyo korontada yaynaan macaash weyn ka raadinin. Dowladdana way ka go'an tahay inay waxallo wixii ay awoodi karto in hore loo mariyo. Wejiga saddexaad maanta wejigii labaad, meeyarkuna waa maareeyuhuna waa kan fadhiya, meeyarku waa jooga. Wejiga saddexaad insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaalada Hargeysa biyuhu 80% gaadhaan hadday maanta 50% tahay. Ilaahay idankii Ilaahay barino. Abaaraa jira waddanka, Ilaahay raxmaddiisa haynoo liso. I thank and welcome the delegation from Germany and the bank KfW. Welcome to Somaliland, and we thank you your cooperation, and we expect you continue that so much. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay ducaysano, Ilaahay wixii dhibahana haynaga weeciyo, wixii khayrana Allah hayna siiyo. Aan isku calool fiicnaano, markaasaa Ilaahayna inoo naxariisanaya meel kastoon joogno.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal kota kuna subscribe inagu tuura, waxaan waxba hayn ayaa ka hadhay. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.